Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walbood joogtaan. Aad ayaan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Halkan waxaan ku haysanaa qasilka greenka ah iyo shumburo. Tan waa shumburo, bahasha shumburada la dhahaa waaye, iyo aloe vera. Aloe verada oo midda jeelka ah waaye. Marka waa haddii aad rabto si dabiici ah, si maxaa la dhihi jiray, aan chemical ahayn, waxaan dhibaato kuu keenin, waxaan effect kuu keenayn, inaad kaga hortagto haaraha iyo wejiga madmadowga kaa galaya. Qaadada halfkeeda oo qasilka greenka ayaan meesha ku shubanay. Halfkeeda kale waa qaadada weyn halfkeeda oo waxaa waaye shumburo ah. Si fiican ayaan u labaynaa, si fiican waxaa kuuskuuska iyo waxaas dhan buurbuurka ku dhex jiro oo dhan baad ka baabi'inaynaa insha Allah. Si fiican baan isu dhexgelinaynaa, isku dhex qasaynaa. Marka haddii aad rabto si dabiici inaad uga hortagto madmadowga iyo maxaa la dhihi jiray haaraha wejiga kaasoo galaya, waxaad uga hortagi kartaa inaad dadaashid, inaad si joogto ah aad ula tacaashid, sababtoo haarta sideedaba haddii wejiga kaa gasho, sida ay ku baxdo way adag tahay oo dhaqso ma baxdo. Hadday xataa kaa tagto, way kugu soo laabanay ood faraha ka qaado. Marka si dabiici ah haddaad rabto inaad isaga saartana, waa inaad juhdi badan geliso, waa inaad maxaa la dhihi jiray aad wado, sababtoo ah hal maalin, 2 maalin iyo hal usbuuc toona kaaga bixi mayso. Laakiin haddii aad dadaasho, iyadoon wax skinkaaga waxba yeelaynin aad marsanayso, bay kaa baxaysaa. Waxaan kusoo daraynaa qaadada oo buuxda oo zaa-idna aan u buuxin oo jeelkaas ah, waa kii aloe veradii. Haddii adiga aad wax badan rabtid oo ilaa gacmiyo meersan kartid, waa badsan kartaa. Haddaad wejiga rabtidna, in yaroo kugu filan baad qasan kartaa. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, meel walba ood joogtaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo khayr haynagu gaadhsiiyo. Waatana waan soo qasay, sidaas fiican baan usoo qasay. Waa inay saa isu dhex gasho. Sidaasaan usoo qasnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay soo baxday, smooth inay noqoto waaye, sidaas softiga ah bay noqotay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, nala joog ayaan ku leenahay. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Khayr badan baa idiin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo. Gabdhahayga isa soo, waxaan ku idhi, isa soo muujiya. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Waxyaalaha dabiiciga ah waxay ku fiican yihiin, dhaqsabayaysa kaa jarin waxa aad rabtay, laakiin waxay ku fiican yihiin wax dhibaato ah oo kaa daba imaanaysa malaha. Kareemada hadda jooga waad aragteen. Kareemada hadda waxaa lagu leeyahay kareenkan haartuu bixiyaa, kan finanku u fiican yahay, kan waxaan ku oilka u fiican yahay, kan dry skinka u fiican yahay, dry skinka u fiican yahay. Kan waxaan ku idhi maanta oo dhan baa lagu, waxaan ku idhi, kolba mid baa ku imaanaya. Dadkana inta u badan way ka cabanayaan. Qof kasta infective buu ku keenaa. Dadka qaarkood maxaa la dhihi jiray sensitive-kooda badana, wax kastoo ay marsaan bay sensitive ku yihiin. Marka waxyaalaha naturalka ah waxay ku fiican yihiin, waxba ku yeeli maayaan, waa wax iska dabiiciya. Waa waxaan ku idhi saas un.